Ulajeeddada halkan usoo fadhiistay waxa weeyaan inaan u jawaabo xildhibaanadii habka aan munaasibka ahayn u hadlay ee u eedeeyey dhaliisha aanan jirin wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdilaahi Habane hawada u mariyey. Baan leeyahay, abaal qaran hadday cidi gashay, abaal qaran haddii cidi gashay, waxaa galay wasiir Cabdilaahi, oo wuxuu galay taariikhda markaad ka soo bilowdo 1993-kii. Wuxuu ahaa xogayihii shirkii Sheekh Cali Jawhar ee Somaliland dhidibada iyo aasaaska u soo taagay. Xogayuhuna shaqadiisu ma ahayn inan yaroo kaadare eh, barnaamijka iskudubaridka ballamaha howlaha iyo waxqabadka iyo habsamayn socodka shirkii Sheekh Cali Jawhar ee lagu liibaanay ee axdiqarameedka lagu soo dhisay ninkii soo saaray ee salka u ahaa buu ahaa. Taariikhdiisu waa taallo berimageyda ah. Dadkuba waxaa la dhahaa dhirtaba qaar malka ah baa jira iyo lama garaacaane, dadkuna wuxuu leeyahay birimageyde iyo lama guhaadshaan. Cabdilaahi waa birimageyde iyo lama guhaadshaan mar hadduu taariikhda ku xardhan yahay. Mid kalaan leeyahay, xildhibaanadii takoornaa ee faalliyaha albaabka ku tumayey, caawa aan tilmaan idhaahdo: war haddaanan runta laysku sheegin, runta haddaan laysku sheegin oon lagu taaba qaadin, waa tacab khasaar. Nin walba taariikhdiisa ceebee tunkuu ku qaadan doonaa, taariikhdaa qori doonta. Haddaana tagtadii baran timaadada ma dhexashid baa layidhi. Haddaan tagtadii baran timaadada ma dhexashid. War markaad wasiirka sidaa u aflagaadaynaysaan, miyaydaan ogeyn taariikhdiinna hore? Horta qofka wasiir Cabdilaahi waan sheegay taariikhdiisa, maalin iyo laba kuma soo koobi karo. Dee waa ninkii midhodhalka Somaliland ee maanta taagan aabbaha u ahaa, xogayihii shirka Sheekh Cali Jawhar. Idinku xilligaa maxaad ahaydeen? Qaarkiin jirri bay ahaayeen, jirri xilligaa. Nin kalena maba dhalane, isagaa dhowrtaysanog baan leeyahay nin kalena. War macallinku waa aabbaha ummadda, macallinku waa barbaariyaha ummadda, macallinku waa toosiyaha ubadka, macallinku waa soo saaraha arday ka mustaqbal wanaagsan isaga. Laannahu wuxuu soo saarayaa madaxweynaha mustaqbalka, laannahu wuxuu soo saarayaa digtoorka mustaqbalka, laannahu wuxuu soo saarayaa mas-uul kasta oo meel joogaya. Macallinku waa inuu ka fayoobaadaaba saddex: qabyaaladu inuu ka fogaado, qoys jacayl inuu ka fogaado, falsafad iyo firqooyin gaaran inuu ka fogaado weeyaan. Macallinka saddex baa ka xaaraana. Saddexda ka xaaraanay: taabashada jasmiga, taabashada maskaxda ardayga ee xumaanta lagu beerayo, iyo tilmaanta qaldan. Haddii aad leedihiin uu saxsanaa, bal Ilaah baan idinku dhaarshee dib ha loo dhagaysto. Waxaan abaal iyo mahadin u dirayaa ninkii damiirka lahaa iyo guruubka kula jiray ee macallinkaa qaldamay. Biniaadamkuu qaldamaa, apologize muu bixin, qiraalna muu samaynin, wuu ku adkaysta. Macallinkii qaldamee lahaa guul ree hebel waa inagu qalad, ubadkeennii buu inoo wada hayaa. Ubadkeenna maaha inaynu ku barbaarino qabiilka. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin macallinkii ubadka ku barbaarinayey baa lagu gafay. War macallinku waa berimageedo, waa run xildhibaan Xayte, waa run xasaanad adigoon kugu tixgelinayo, waa run. Laakiin adu maxaad u tixgelin weyday waagaan Sheekh Cali Jawhar dhiganaynay xildhibaanka macallimiinta? Xildhibaan, maxaad u tixgelin weyday Xamed Ibraahim Barkhadle waagu maamulaha inoo aha, Ilaahay ka raalli ahaado if iyo aakhiraba? Adu maxaad u tixgelin weyday? Xeerka macallimaad maanta garanaysaa muxuu yahay? Halkaa baan xildhibaan Xayte kaga tegayaa. Indhasheedna waxaan leeyahay, xildhibaan, adiga qabiil lagugu soo doortay, qoys jacayl lagugu soo doortay, ku shaqeeyo oo u igman ilaa maanta. Bal dan bulsho adoo ka hadlaya ha lagu arko, dan guud adoo ka hadlaya ha lagu arko. Maalin walba reer unbaad ka hadlaysaa, reerkaagumaad odaysaa. Ma xildhibaan bulshaad tahay mise xildhibaan reer baad tahay? Anu waxaan ku haystay xildhibaan xasaanadiisu taagan tahay heer degmo, xildhibaan mudan inuu bulshada u shaqeeyo. Awal baa xildhibaanada si qaldanba lagu soo doortay. Haddaa lagu soo dooran lahaa matalan Sheekh Cali Jawhar oo kale, ciddii baahideeda wax ka qabanaysa degmada Sheekh Cali Jawhar, degmada Sheekh Makaayilna ciddii wax ka qabanaysa, degmada Sheekh Cismaanna ciddii baahideeda wax ka qabanaysa, qofkuu doona ahaadee, qof kasta oo Boorama dhasho damiir iyo dadnimo leh in lagu doortay ahayd. Ma ahayn in xildhibaan reer hebel la soo doorto. Waayo waxa la yidhi wixii xuna wax nin walba siduu ku dhashay buu ku dhaqmaa. Waxaad ku dhalateen xaaraan qaabka dee macnaha laydii soo doortay golo ahaan. Waa arrin qaranka saamayn ku yeelatay maanta meel kasta Somaliland ay joogto. Xildhibaano noocaas u hadlay waa nasiib darro. Wardantii bulshada laydiin doortay, cashuurta maalin kasta la qaadayo uun ka hadla qaabkii loo maarayn lahaa. Wasaaradda waxbarashadu, wasiir Cabdilaahi wuxuu qabtay waxaan 21-kaas 25-kaas sanay dowladda Somaliland jirtaba aan jirin maanta.
Lixlaatan guurada maanta wuxuu qabtay manhaj qaranka Somaliland leeyahay, manhaj wasaaradda waxbarashadu hirgelisay. Maaha manhajkii Kenya lagu soo dhisayay, maaha imtixaankii GCSE ga ah. Dee haddaad aqoon leedihiin ood inkastoon u malaynaynba dee qaarkiin inayna standardka dugsiga sareba dhamaysan, iska daa level jaamacadeede. GCSE ga waxa lagu soo diyaarin jiray, anu markaan ka soo baxayay dugsiga sare 2003dii, Nairobi baa lagu soo diyaarin jiray. Maanta Hargeysa lagu diyaariya, caasimadda dalka. Imtixaan fair and fire wax la dhahdo. Haddaba hanaanka waxbarashadu wuu ka duwan yahay habka qabiilka. Hanaanka waxbarashadu wuxuu leeyahay process, akademiyad baa la yidhahdaa. Academy, academigu waa waxbarasho isku xigtiyo process qof soo qaata. Maaha nin dugsi sare bartankii kaga baxay, maaha mid dugsi sareba aan gaadhin. Waxaa la yidhahdaa cilmigu waa caqli la ururiyey, taladuna toosin bay u baahan tahay. Dhaliishu qalad maaha, wasiirka waa daliili kartaan, waa wasiirkiinnii, laakiin dhaliishu waa istoosin, waa isa sax, eed ma ah. In la is eedeeyaana dhib ma ah, laakiin eeddu wax jirta ha ahaato. Haddaad qabiil cid ku eedaynayso, adigu afkaad ku hadlaysaa muuna qabiil hayn. Wasiirkoo dee reer hebel annagu maanu maqale, xildhibaan maalin kasta adoo reer hebel baan arkaa. Ayaanlana waxaan leeyahay, Ayaanle, shalay waxaad lahayd magafe gacantaanu la tegi, maalintii dambena waxaad lahayd magafe xaal baan siinaya. Tanna waa sidii un dee, haddaad wasiirka gacan ula tegtana berriin baad xaal siin haddana. Ha ka hadal male, hawshaaduna waa midho daray, duuduub baa lagu liqaa. Saaxiibka Ayaalana mid baan leeyaho, horta waa nin iga weynoo dee biographigiisa dee horta qof walba taariikhdiisa waa inuu is akhristo isagu. Aniguse mid baan leeyaho, haddaad Ayaanlo ku tuhuntay inay timirtu hilib tahay, hortee 10 wax magarata ah gowsahoogii tufay. Ninka waxbaan dili leh ma yidhaahdo waxbaan dili, Ilaahay baa wax dila, wax garaaca, wax dulleeya, wax sharfa, wax karaameeya. Bal adigu dib isku eeg, ciddaad dishayna horey maa loo soo arkay, dib maa loo arkay. Dagaalkii sokeeye dee malaha anuu Booramaad joogtay, waa aad taariikhdaada waan ogahay. Wasiir baan dili, magafaan dili, berrina adoo waxaan la cafis baan siiyey iyo apologize maan arkaa. Bal inaad disho waa la eeg, waa loo wada joogaa hadduu Ilaahay idmo. Wasiirku xil buu hayaa, xasaanad buu hayaa, uu ku sharfan yahay. Haddaad caydana waa muwaadinkiisii baa tahay oo caaye, haddaad sharaftana muwaadinkiisii uu talinayo caaye baa tahay. Waxaad sheegtay inaad shuurada iyo dabka labada reer kala qaadanayeen, aduu ha kala joojin, shuurada iyo dabkay kala qaadanayeen. Haddaad garaacaysana waxaan ku leeyahay, haddaad ku tuuntay timirtu inay hilib tahay, mar labaadaan kugu celiya, hortee 10 wax magarata ah goosahoogii tufay. Marka halkaasaan kaga gudbi wasaaradda waxbarashada. Bal waxayd qalad ku saaraysaan soo ma aha ninkii cunsuriyadda qaawan ku dhaqmay. Aniga Mawliid ahay, haddaan anu waxaan ka soo baxay kaadir macallin baan anigu ahay. Waxaan u soo tababartay hanaanka 4ta sane ee macallimadii dugsiga sare. Waxa wax looga dhigi kari laayahay ummadda macallimiinta qaldan ee hoggaankii dugsiyada qabtay, inta garhka la baxo sheekh iska dhigaya, hoostana qabiil iyo interes gaara ugu wada. Haddii aan dhinac kale ka hadlo, maamulaha cidda lagu bedelaya isaguba waa isku qoys. Xildhibaan Indhasheed, ma waxaad ku diidaysaa maamulaha cusub ee lasoo doortay iskuulka Haddaa Sadaale, Sheekh Axmed Salaan? Ma waxaad ku diidaysaa maadaama meeyarka Booramed mucaaradka ku tahay uu la qoys yahay? Soo ma meeyarka Boorama buu la qoys yahay, intaasaad ku diidaysaa? Ila meeyarkii baad mucaarad ku tahay, meeyarkana meeyar ka daacadsan oo ka dadnimo wanaagsan isagoo aan jirin bayna soo marinba. Shalay Cabdiraxmaan Shidabile dee sida dhaqaalaha u dabargoynaysay waad ogeyd. Maantana Xildhibaan Saleebaan markuu meeyarkaana sidoo kale ahayd. Maanta ma wixii oo dhan buu joojiyey? Waxaad mucaaradada intaa leeg ilaa qoyskiisa leeg aad ugu mucaaradayso. Wasaaradda waxbarashadu shaqadeeda iyada haysata, adigana laguma igman. Adiga waxa laguu dirtay adeegii aasaasiga ee bulshada. Xildhibaan, waxa laguu doortay inaad jidadka noo ilaaliso, jidadka waddooyinka waa tii laleeyaad noo ilaaliso, iyo inaad qashinka na aafeeye kolba shirkada laysdul keenayo inaad waddadeedii naga marto ood naga ilaaliso baahiyihii asaasiga, cashuurtana laga qaadanaya inaad baahiyaha asaasiga noogu qabato. The community awareness raising campaign waxaa la idhaahdo, hanaanka GPLG-ga maamul daadejinta, inaad ka shaqayso bulshada ahayd, inaad dadka ku wacyigeliso in cashuurta la bixiyo. Muwaadinku inuu xaq uu leeyahay miyaad ogey marka uu cashuurta bixiyo in wixii uu u baahan yahay baahidiisa? Dadka ku soo doortay in cashuurta ay soo xareeyaan, xaafadda lagaa soo doortay degmadaasi Axmed Salaan inaad ka soo ururiso cashuurta, qashinka buuxiyey xaafadda inaad ka gurto, Waddooyinka xidhan ee xaafadda nafaqada ee wadabuulka ah inaad jidadkii loo banneeya bay ahayd, inaad ka hadashay ahayd. Dee arrimahaasi baahidaadii laguu doortay ee ma ahayn nin shaqadiisii haya inaad ku eedayso wax aan jirin. Qoys jacaylka haddii la sheegana dee waa ta adiga kaa dhawaajinaysa. Afkaagaan ka haynaa. Waxaa la yidhi waraabihii afarta jihaba ka colloobay intuu indhabeelay ubadkiisa ku yidhi iqaada, ubadkiisa yidhi iqaada. Markay qaadeen, waar xaggeedii wadaan buu yidhi, jihada galbeed baan ku wadnaa bay yidhahdeen. Waar iga daayi, geel badan baan ku laayey buu yidhi. Haddana dhinaca bari baa loo kaxeeyey. Waar iga daayi, adhi badan baan ku laayey buu yidhi. Haddana galbeed baa loo kaxeeyey. War xaggeedii wadaanoo galbeed buu iyaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, waar iga daayi, lo' badan baan ku dabar jaray. Haddana markaasaa la yidhi jihadii kale soo, waar xaggeed halkaa iga daaya, reero badan baan ku caydhiyey. Haddaba dee maxaad aabba yeelnaabay ku yidhaahdeen haddii afartii jiha baad ku celi, intaan dhimanayo igula dhex wareega dadka, adiguna ma intaad dhimanay qori dablumaad kula dhex wareegi dadka? Waa ayaan daraan ku leeyahay. Shaqadii laydiin doortay xildhibaanadu ha qabsadaan. Xildhibaanada marka macallin la sharfayo, macallinku milgiya maamuus buu leeyahay. Macallinka sharci baa qabta, xeerka macallinimada dib u akhrista. Macallinka waxaa ka mamnuuca ah baydaan garanayna dib ugu akhrista. Point looguma dhibi karo. Ardaygu hadduu qaldamo waa la toosiyaa, laakiin macallinku hadduu qaldamo uu qaladkiisu qalad qallooco noqdo, arday laguma aamini karo. Waayo wuxuu korinayaa falsafad maskaxdaa curdinka ah baa lagu shubaya arrintaasi. Hadhowna midhodhalkeedu wuxuu noqonayaa midhodhal qaldan. Arday ummadda u hagaaga oo mustaqbalka ummadda toosiya oo dalka iyo dadkaba faa'iido ule soo bixi maaye, arday qalloocaa soo baxaya. Ardaygu waa ubaxii ummadda, in la dhowro oo macallin ceebka saliin ah, ka fog qabyaalad, cid kasta muu Cabdilaahi walaalkii ahaado, wasiir Cabdilaahi walaalkii hadduu yahay in birta la mariyo weeyaan markuu noocaasoo kale u dhaqmo. Weliba ina maxkamad la saaro weeyaan oo maamuuska xayuub wax la yidhaha shaqa dambe oo dowladnimo oo macallinimo inaan lagu aaminin mar hadduu macallinku qabiil galo. Waa midaas weeye. Macallinkuu sharfan yahay, uu dhowran yahay, uu karaamaysan yahay. Waase goorma dee goortu intaasoo xurmaa helaya? Waajibkii lagu lahaa markuu ka soo baxo, oo ahaa inuu macallin toosan ahaado, haga ahaado, hogaamiye bulsho ahaado, haloosiye iyo hoga tusaaleya suuban uu ahaado. Macallinku waa inuu intaa ahaada. Hadduu noqon waayo maaha macallin, waa macallin akhirsaban. Wuxuu soo saarana waa arday akhirsaban. Arday akhirsabanna mas-uul akhirsaban buu dhalaa, mas-uul akhirsabanna dee qiyaamu inagu keeni. Waa kuwa maanta dee caydha iyo dowladda hoose inoo joogee shaqadoodiiba garan lah. Muflis buu noqday. Muflisku ma aha eg qofku ma aha inuu yidhaahdo un reer hebel baan ku hadlaya. Waxaa ii gubaya aniga ii diidaya ubadkayga maanta maalin walba weer xun TV-ga loo soo dhigayo. Reer Awdal hadday midnimada ka shaqayn waayaan, kala togoogayaan laga shaqayn. War haddaan danta guud ka shaqayn weyno, danta gaarka ayaan la dumin. Dan guud baynu leenahay, baahiyo aasaasiyaa jira, ummaddu way dhibaataysan tahay, bilo barakaysan baa lagu jiraa. Inta TV lasoo fadhiisto shaqsi cay, sharaf cay dadkuma mudna. Waxay mudan yihiin karaamo iyo istixgelgelin. Qof walba shaqadiisana ha lagu dhowro. Rool shaqaad leedahay xildhibaan. Xildhibaan hadday shaqadaada aad u haysato wax kale maaha shaqadaad wax kale, xeerkaaga dib u noqo. Xildhibaanka laba shaqaa loo doortay. Labada shaqee loo doortay waa inuu adeega bulshada ee aasaasigaa ka shaqeeyo, waa kow, iyo tan labaad oo ah qashinka inuu dadka ka guro oo uu ka ilaaliyo nadaafadda, sanitationka. Sanitationkii haddii aad gabteen waa kaa daacunada iyo shubanbiyoodku dadka laayeen. Xaafaddaa aad xildhibaan aad degan tahay adigu ee saldhigga bari aad baad u garanaysaa qashinka iyo wadooyinka iyo habka yihiin, kaaga warramayo, warbaahintiina way og tahay. Baahidii halkaa lagaaga soo doortay ka shaqee. Waa haddaad alla taqaano. Haddaad qori dabla la wareegaysana dee xulad ba ahow, xulad. Intaasaan kaga gudbayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.